Ariel, difaacyada Ariel TV ayaa iska difaacay kubaddaasi. Ariel TV, Ariel, Ariel, Ariel TV, Ariel TV, Ariel, Ariel ayaa kubaddaasi baas qurux badan dhexda garoonka bartamihiisa ku ciyaaraysa. Ariel TV, Ariel TV weerar ayay qaadeen.
Ariel TV, Ariel TV ayaa wadatay, Ariel TV ayaa wadatay, Ariel ayaa wadatay kubaddaasi. Gool, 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 gool! Goolkii lixaad ayaa Ariel ay markana la yimaadeen.
Tartanka bisha koobka Rabadaan oo lagu xusayo warbaahinta ka baxday Somaliland oo bishani Rabadaan ka socda garoonka Cali Gadhle ee magaalada Hargeysa. Intii uu koobkani socday waxaa guulay isdabayaala koobkani ka soo hooyinayey kooxda Ariel TV. Haddaba habeennimadii xalay waxa ay ciyaar xiisa badani dhex martay kooxda Ariel TV iyo kooxda telefishinka qaranka, iyadoo halkaasi ay wacdara ka muujiyeen kooxda Ariel TV, iyagoona ciyaarta wareeggii hore iyo kan dambeba kaga gacan sarreeyey telefishinka qaranka, siday doonaan oo maamulanayay.
Ariel TV, Ariel TV ayaa wadatay, Ariel TV ayaa wadatay, Ariel ayaa wadatay kubaddaasi. Gool, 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 gool! Goolkii lixaad ayaa Ariel ay markana la yimaadeen.
Kooxda Ariel TV ayaa kooxda telefishinka qaranka 6 gool iyo 2 ku caraabisay, sidaasina ay kooxda Ariel TV ugu baxday faynalka koobkani. Dhanka kalena agaasimaha Ariel TV Bedri Koosaar Maxamuud oo garoonka ku sugnaa ayaa ka hadlay guusha ay kooxdani Ariel TV la carowday.
Intii horena sidaan kusoo badinaad ogeyd, caawa sidaan ku badinaad og tahay, weliba sidaa dee wax badan baan moogtahay.
Dhanka kale mar agaasimaha telefishinka Ariel la weydiiyey bal waxa uu rajaynayo ciyaarta dambe ee faynalka, waxa uu yidhi:
Guul baan saaxiib rajaynaynaa, aad baad mahadsantay.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Ariel, Hargeysa.